Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo musharax Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Cabdi Gaadhijiid, kana mid a musharaxiinta xisbiga UCID uga tartamaya doorashada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, lambarka codayntiisuna yahay 101, ayna wehelinayaan madax dhaqameed, waxgarad iyo waayeel kale, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanada Ceel Ileed, Buq iyo deegaano kale oo galbeedka degmada Ceerigaabo dhaca, kuwaasoo bulshada deegaanadaasi ay ku qaabileen markii uu marayay calanka xisbiga UCID, sawirada iyo astaanta codaynta. Waxaana ay sheegeen inay codkooda siinayaan islamarkaasina ku hubsanayaan lambarka codaynta ee ah 101.
Saadaalinaynay, waa sugaynay. Maanta Cabdi waa kaasoo horteenu fadhiya. Dayax 15 mare laguma gudbaa la yidhi. Wuxuu idinka doonayaa reer Ceelood waa cod. Waar codkaa ma u haynaa? Ma siinaysaan Cabdi? Soo la siin maayo.
Haddaan anigoo ku hadlaya afkii reer Ceelileed, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Waxaad kaga beddelan tahay musharaxyada, dadkaagii baad u timi.
Hadal badan is odhan mayno. Cabdi Maxamuud Maxamed Jaamac codka ma siinaynaa?
Dadku way isugu mid. Cabdiraxmaan codka waa la siinayaa, waa la siinayaa insha Allah bidmillaahi kariim. Cabdiraxmaan waad ku guulaysanay insha Allah.
Nin ummadduna haddii Allaba kuu rooyo, beelaha uu ka dhashay iyo beelaha kaleba haddii Allaba kuu rooyo ay raalli ka yihiin oo warkiisu uu sidaa ku cad yahay, sidaa ayaannu ugu siinaynaa shuruud la'aan codka, waana soo dhoweynay.
Waana soo dhowayseen. Waa sidaasoo haddii la yidhaahdo oo habarta si fiican loo aas, laakiin waa haddii axan ku raacaa fartii unbaa hadhay, fartana raaciya, waa 101 calaamadu.
Dadka reer Ceelileed ee halkan nagu soo dhoweeyey, waxaannu wadnaa cuqaashii ay hoggaaminaysaa Cabdi Maxamuud Maxamed Jaamac. Waa garanaysaan, idinkaa naga badiya. Insha Allahu waxaynu rajo ka qabnaa inaynu farteenna ku soo saarno.
Halkan waa Ceelileed. Waxaannu idiin wadnaa musharaxii golaha deegaanka, Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac. Cabdiraxmaan waa xul, waa soo xullay haddaannu nahay beesha iyo deegaankaba. Idinkuna ma nala qaadateen?
Awalba isaga oo shaksiya ayuu samafalka waday oo runtii goobaha Afaaf uu aad ugu daraa. Weliba waxaannu leenahay codkiinna siiya.
Sharaf weyn bay ii tahay maanta in deegaanadaydii ee xudunta ahaa laygu soo dhoweeyo anigoo murashaxa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta ballaadhan ee cadeedda lii taagan yahay ee danahoodii iyo dadkuba ay iiga yimaadeen, dantoodii oo dhan ii soo dhigeen. Aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Waxaan murashax u ahay dhammaan deegaanada Afaaf oo dhan iyo deegmada Ceergaabo intay xukunto oo dhan, aan qolo lahayn, qabiilna lahayn ayaan murashax u ahay, codkana ka doonaya 31-ka Mey insha Allahu tacaala 101 iyo ballantiinu oo Cabdiraxmaan Gaarjiida oo qof walba uu garanayo.
Goobtan Kamiya Kudhaceed baa la yidhaahdaa. Xildhibaanka Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac oo dadku yaqaano Cabdi Gaarjiid waanu soo dhowaynaynaa insha Allah. Waxaan leenahay xildhibaan, Ilaahay kuu soo saaro, Allaha kaa dhigo.
Insha Allahu waxaan u ducaynaynaa inuu kii guulaysta noqdo, inuu kii dalka iyo diinta iyo waxba anfacay noqdo.
Wuxuu cududda arligayga iyo caqliga baxaabuushiyeeso Cumar Weyne meeyi waa arfarii Cumar Weyne ma ku soo saaraysaa?
Waa fartiinna ayaa Cabdi rabaa. Waxaa la rabaa in la tabaabusheeyo far. Codkaasi waa codkii Cabdi. Codka labaad waxaa le isagana xildhibaanka golaha baarlamaanka Cali Qalooc, ninka la idhaahdo xildhibaanka ee Abdiraxmed isku raacay waa Cabdi iyo Cali.
Waxaan leeyahay maalinta codka iyo 31-ka Mey iyo xisbiga UCID ee cadaaladda iyo daryeelka iyo nambarka 101 ayaa inoo ballana. Maantana anigoo ka ciyaal ahaan iyo ka carruur ah garanaysaan ayaa u taagan. Dee aad baan u mahadsantihiin.
Musharax Cabdi Gaadhijiid iyo wafdida uu hogaaminayo ee deegaanadaasi marayay ayaa mid walba si gaara ula hadlay, waxaana ay ka codsadeen inay codka siiyaan maanta si uu berritoole wax ugu qabto musharaxu marka uu guulaysto.
Xildhibaanka la yidhaahdo Cabdi Raxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac, weli nin yidhaahda Cabdi waa nin wanaagsan mooye, nin yidhaahdo waa nin xun.
Cabdiraxmaan waa nin degaanka ah, Buqeed buu ka tirsan yahay, waana nin degaanka Buqeed abaal weyn u haya.
Waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, codkana waa siinaynaa.
Musharaxa Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac waxaanu siinaynaa codka.
Musharaxa uu u soo baxay halkaa u yimi waa loola diyaar, waana la siinayaa.
Haddaan nahay mujtamaca ballaarana Buqeed, waa siinaynaa codka.
Maxay ahayd, waxaanu siinaynaa codkayaga isaga oo ka sharaxan golaha deegaanka oo walaalkayo ahaa oo maxay ahayd meel nala joogay.
Aniga oo ku hadlaya afka deegaanka Buq, waxaanu Cabdiraxmaan mar koowaad iyo mar labaadba ku soo dhowaynaynaa gacmo furan.
Xildhibaanka baanu wadnay Cabdiraxmaan, haddeerna wax yar baa idiin hadhay oo codkii oo la siiyo.
Ballanteennu waxa weeyaan 31-ka Mey iyo lambarka 101.
Waa nin isloo soo xulay oo reerku u soo xulay inuu isagu u noqdo musharax kaalintaana u buuxiyo.
Nin isagu tegey inaanu ka shaqaysto ma aha.
Waataynu shirkii halkaas ugu nimi qoladii heer Buqeedow, waataanu idin iyamaa jeceshiin maanta, iyamaa dooran lahayd. Dee xildhibaan waanu haysanaa baana tidhahdaan haddaan nala dooranaysaa oo waa kuma? Waa Cabdi Gaarji.
Dee sida aa u gacan qabateen oo ugu soo baxdeen waa filaynay, sidaa kuwadaanu leenahay, u diyaargarowbaanu leenahay.
Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee deegaanka Buq, waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta ballaadhan ee deegaanka Buq iyo inta ay xukuntoba iyo cudud baan ka doonayaa maanta fartiisa ayaa nin walba ka doonayaa.
Safarka musharaxa ayaa qayb ka ah safarro dhowr ah oo uu hore ugu soo gaalaabixiyey deegaanadaasi iyo kuwo kale, kuwaasi oo bulshada uu ku weydiisanayay inay codka siiyaan. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.